Waa dhibaatada aadka u daran ee ka taagan waddooyinka caasimadda kadib roobabkii ka da'ay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaynu ka hadlaynaa waa waddooyinka laamiga ah ee lagu dhisay malaayiinka doolar ee isku beddelay tacab khasaaray, una ekaaday in loogu talagalay in xilliga jiilaalka uun la isticmaalo, kadibna halkeedii laga sii bilaabo xilli roobaadka marka la gaaro. Waxaa gebi ahaanba burburay oo ay biyuhu si fudud u qaadeen laamigii cusbaa ee markii horeba la dul saaray laamigii hore ee burburay, kuwaasi oo aan hore looga taxadirin aasaaska dhismahooda. Laamiyada Ceelqalow iyo Debka qaybta dhinaca isgoyska Bakaaraha ayaa hadda hogaaminaya burburka laamiyada. Waxaad arkaysaa labadii laami ee la isdul saaray oo weli uu nool yahay midkii dowladdii dhexe, halka laamigii cusbaa iyo carradiisii ay biyaha raaceen.
Waa laamiga Debka qaybta dalcadda ah ee aadda isgoyska Bakaara ee magaalada Muqdisho. Halkan laba laami ayaa la isku dul saaray. Laamigii kore ayaa fuqay. Carradii sida halkan ka muuqata, carradii iyo waa carakaawadii la saaray ayaa soo baxday. Taas waxaa sababi kartaa in labadii laami midkood uu baxo. Laamigii xilligii dowladdii dhexe la dhisay ayaa fiyow, sida aad arkaysaan, oo baabuurtu ay maraysaa. Midkii kale ee dhismooyinkii ugu dambeeyey ahaana biyaha ayaa qaaday, isaga iyo carradii kasii hooseyso u dhexaysay isaga laamigii hore labadaba waa isla baxeen. Baabuurta halkaasi ka maraysaa, laakiin waxaa meesha ka muuqata in qayb yaroo laami ah la dul saaray, inta kalena ay tahay carakaawo dhinacaas laga soo raro sideedii loogu labeeleeyey, kadibna qayb yaroo madow la dul saaray. Dhibaatada ugu weyn waxa ay tahay in marka horeba aan laga taxadirin laamiga la saarayo halkan iyo sidoo kale qaabkuu noqon doono, maadaama laba laami la isdul saaro, taasina saamaynta ugu weyn ay yeelanayso.
Gaadiidleyda sida joogtada u isticmaala waddooyinka ayaa cabasho ka ah biyo fadhiisinka iyo burburkooda oo u ekaaday dooxooyin.
Kii Siyaad Baraas bannaanka u soo baxay weli nadiifa, kii hadda kor laga saaraa eber ah, kii gadaal laga saaray asaan u burbursan, kii Siyaad Baraa nadiifa. Marka macnaha dadka wax sameynaya marka inay ka fiirsadaan waa ayagana ay laamiga markay sameynayaan ay ka fiirsadaan. Laba laami la dul saaro, ma inaan kii hore la qaado kadib la habeeyo la soo dhigan soo lama rabin. Kii horaaba maba la jaranba, asoo sidiisa ah la soo dul saaray.
Ugu xun tahay rafaadan ku qabnaa, baabuura biyo naga qaaday, bajaajiyo biyo qaadeen, dadii biyo qaadeen. Si aan ku marna haddeertaan u jeedaa jaamaan ku jirnaa, waa calaashaan waddadii oo saan u dudunsan, waa u jeedaan kaamirada sida ay tahay. Waxaan rabnaa in waddooyinka noola dhiso.
Laamiga maxaa ka aaminsan tahay maadaama uu burburay? Maxaa ugu wacan isle?
Laamigan waxaa ugu wacan laba laami la isdul saareen, loomana baahnayn laba laami la isdul saaro, halka laami in si fiican loo dhisay ahayd.
Iyo farsamo xumo oo markii hore ku dhacdo, haddii la kuuran yahay, aan si fiican markii hore looga shaqayn. Biyihii hoose ka galeen, isaga dhammaa waa fujiyeenba, ma fahanti? Isaga dhan waa fuuraba, waa aragtay inuu fuursan yahay sida bur oo bur khamiir camala. Laamigii iyo carradii laamigi kala dhex galay, roob kala dhex galay. Marka farsamo xumo macnaha marka hore lagu bilaabo kulleyba keenayda waa iska muuqataa, wax iska cad waa.
Wadooyinka dhan waa burburaya. Wadooyinka carakaawo ma anfacayo. Wadooyinka waxaa laga dhisaa nin injineera loo baahan yahay gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir maaha iska dhedhel, gobolka Banaadir maaha iska dhedhel. Nin injineer ha imaado gobolka Banaadir. Wadooyinkan waa dhisma.
Halkan waa laamiga Ceelqalow ee degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Sidaad arkaysaan, biyuhu halkan ay aad isugu soo yimideen, waa meel dalcad ah. Sidoo kale waxay saameyn aad u culus ku yeesheen laamigii la dhisay la doonayay in bilicda caasimadda dib loogu soo celiyo. Roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa saameeyey. Waxaa sidoo kale saameyn aad u culus ay ku yeesheen gaadiidka hadda halkan isticmaala, maadaama waddadan ay tahay wadda halbowle ah.
Shacabku waxay codsadeen in laga taxadiro waddooyinka la dhisayo oo ay dowladdu il gaara ku hayso, maadaama ay yihiin cashuur bixiyaal xaqna ay u leeyihiin waddo nadiif ah iyo qaybtii biyomareenka.
Annaga laamigan dhibaata ku qabnaa, canshuurna waana laga qaadaa, ma fahante? Annagoo canshuurna laga qaado oo canshuurtii annaga dowladda ay naga qaadaysan, dhibaatada aan ku jirno magaalada hadda maanta meel furan ma laha.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maamulka gobolka Banaadir ku amray inuu la yimaado qorshe cad oo ku aadan biyo fadhiisinka iyo tayaxumada waddooyinka caasimadda.
Guddoomiye, waxaan gobolka faraynaa inay u howlgalaan sidii wax looga qaban lahaa. Waan hubaa inay ku dhex jiraan oo aysan labadan habeen seexanin oo aada ordayeen, laakiin haddana waxaan u baahannahay in sideedaba in magaaladan habka ay hadda biyuhu ay u fadhiistaan iyo siday ku socdaan iyo laamiyada la dhisayo ood maalin walba dhisaysaan way isdiidan tahay. Marka waxaan u baahannahay habkii dhilininka ahaa ay biyuhu u mari jireen ee saxda ahayd in la raadiyo oo magaaladan biyaha laga saaro. Dhibaato badan oo muddo dheer lagu soo qabay baa jirta. Jidka lasii dhisaana wax weyn ma keenayo, meeshii biyaha shubayeen buu celinayaa.
Kadibna waxay noqonaysaa inay xaafado kale ku dumaan. Marka culays badanaa ka jira magaalada.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacade, warbaahinta qaranka, Muqdisho.